Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad igala socotaan baa halkani waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira oo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, nagala soo xidhiidhay Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo doonaya halkan inuu ka gudbiyo fariin ku saabsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahiisa gobolka Togdheer oo shalayto ka hadlay in xaruntii Sheekh Bashiir laga dhigayo xarun ay carruurtu ku cayaarto. Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdicasiis oo arrintaa raba inuu ka hadlo, islamarkaana bal qorshaha loo qorsheeyey xaruntaas inuu wax ka yidhaahdo, ayaa caawa nagala soo xidhay magaalada Hargeysa. Sheekh Yuusuf, waa ku soo dhawaynayaa, soo khadka kuma jirtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ubaxle iyo miidiyahagaba aad baan u salaamayaa, dhammaan akhyaarteena dhegeysan doontaba. Waa dhowahay, Ubaxle.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, aniga iyo adiguba halkan waxaan ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, ku leenahay ciid mubaarak. Caawa waa ciid, berrito insha Allah farxad ku ciida baan leenahay meelaad joogtaanba. Sheekh Yuusuf, waxa aad iila soo xidhiidhay inaad halkan ka gudbiso fariin ku saabsan ee taallada Sheekh Bashiir. Bal warkaaga soo daa.
Ubaxlow, ciid mubaarak, taqabal Allah minha wa minkum saalix acmaal. Adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaadiyo akhyaartadaba waan salaamayaa. Anaa kula soo xidhiidhay anoo ku sugan caasimadda Hargeysa oo ah Sheekh Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir, mujaahidkii weynaad garanaysaane Sheekh Bashiir.
Si wanaagsan.
Taariikhdiisii arrin ku saabsan, taariikhdaa idinkama lihi, waa taariikh inaga dhaxaysa ummadda reer Somaliland iyo dhammaan intaaf Soomaali, Soomaali Maxamed iyo islaamkaba. Mujaahid islaama buu ahaa. Xorrimo, maxaan ku rahayay, Ingiriis markuu dalka haystay la dagaalamay, jihaad la galay, ku shiiday isagoo sooman, taasoo taariikhdiisa ay dhul fara badan lagu maamuusay taariikh ahaan. Tacaawa haddaan isul taago aan kula soo xidhay waxa weeyaan taalada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo dhowr iyo toddobaatankii la dhisay, oo marxalado badan soo martay ilaa dhowr iyo soddonkaa sane dalka lagu jirayna aanu ilaalinaynay. Waad ogadeen, waa la boobay dhulkii astaamaha iyo dhulkii oo dhan.
Waa run.
Haddaan nahay caaladda Sheekh Bashiir, aanu tacab badan iyo hawl badan naga gashay ilaalinaynay. Markii dambena 2001-dii xukuumaddii ina Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ay nagu maamuustay inaanu hayno furaheeda oo aanu qorshayno wixii laga dhigayo, oo taladeena gacanta naloo geliyey, oo sharciyadeedii gacanta naloo geliyey.
Alla yarxama,
Ilaa 2001 ilaa maanta aynu joogno 2025 aanu sharciyadeedii haysanno. Ayaa haddaan soo koobo, xukuumaddan cusub uu garwadin ka yahay Ciro, barasaabkeeda u qaabilsan gobolka Togdheer Mister Rabaax, ayaa maxaan ku rahayay dhowr jeer, maxaan ku rahay, hadalla naga soo gaadheen. Tii u dambaysay afura wadareed uu sameeyey 28-kii bisha Rabadaan oo habeen hore ahayd ayuu wuxuu goob fagaaraha ka sheegay inuu taalada Sheekh dhul u hayo reer Burco, inuu dhul u hayo suu hadalka u dhigay ay ku ciyaaro carruurtoodu, oo ah taalada Sheekh Bashiir.
Waa gartay.
Taasoo aana geyin taalada Sheekh Bashiir, aanay geyin meel carruurta ku ciyaarto, dhul dad loogu baaqana aanay ahayn, ay tahay dhul astaan qaran. Astaantaa qaranna sidii maxaan ku rahayay Nebi Ibraahimba kabcada furaha loogu dhiibay, furaheesana loogu dhiibay, oo reer Somaliland iyo madaxweyneyaashii soo maray ay nagu maamuuseen oo ay yidhaaheen hay haddii cid haynaysa idinka xaq u leh, oo alaanka aanu gacanta ku hayno oo furayaasheedii hayno oo mulkiyadeedii hayno, oo Ramaaxo guddoomiyaha maanta joogaah sharciyadiisa aanu farta ka saarnay xilligii xukuumaddii Siilaayo, oo uu og yahay oo xogogaal u yahay meeshaas inay meel gacanteeda ku jirta tahay, meel sharciyadeeda aanu leenahay tahay, meel aanu baloodhaysanayno oo aanu dad gaara dan gaara ka leenahay aan ahayn, maadaamay meel qaran tahay, bayd Ilaahay oo lagu cibaadaysto number one ay u sharci garaysan tahay, number two-na aanu taalada intaanu taagno nashqad aad u qurux badan aan kuu soo diri doono inaanu ka dhigno goobo lagu nasto, lagu nafiso, oo maxaan ku dhahayey aad u qurux badan aan u nashqadaynay. Xukuumaddaa maanta joogtay kuwii horena midnaba aanan ka doonaynin qarash iyo taageero, aanu intaaba ka codsanaynay inay noo dhex dhigaan, aanu intaa usoo diyaar garoobaynay. Haddana aanu diyaar u nahay dhagaxdhig qura oo barasaabkaa maanta carruurta le waan ku ciyaarsan dhulka ugu baaqaya dadka uu og yahay Inaanu sharciyadeedii u haysano, mulkiyadeediiba, dan guudna ay tahay, dan guudna aanu ka dhisayno, waxaynu ku farxaan, wax lagu raaxaysto, wax taariikhdii Sheekh Bashiir u qalanta, halka kudaafadda iyo qashinka lagu qubi jiray iyo xabaglayaashu ku ururi jireen. Aanan iminkana u baahnayn meel inta open laga dhigo xashiishada iyo khamriga lala soo doonto la yidhaha taaladii Sheekh Bashiir baa loo caweys tegaya ama dhaanish lagu tunto. Aanan raalli ka inay beyd Ilaahay meeshaasi tahay. Hadalkaana aana xukuumadda cusubna naga geyin, maxaan ku dhahay barasaabkuna aanu naga geyin. Aanu codsanayno xukuumadda cusub inay amar degdeg ka soo saarto, raaligelina uu ka bixiyo barasaabkaasi, annagoo xushmaynayna, iyadoo wax badan laisu yahay, annagoo wax badan xeerinayna, inuu barasaabkaasina raaligelin ka bixiyo, xukuumaddaasina inay ninkaa hadalkaa kula socoto in kale ay caddayso. Waa ka baxay.
Waayo sheekh, waxaad maadaama aad sida aad sheegtay guddoomiye Ramaaxne uu hore u ogaa inaad arrin meesha dokumentigeeda gacanta ku haysaan, iminkana mar labaad isagoo barasaabkii gobolka Togdheer uu noqday, aad sida aad sheegayso uu og yahay, soo hadalqaadkan shalayto uu soo hadal qaaday, wax ma idinkala socodsiiyey? Wax ma ka og tihiin? Talada wax ma laydinka siiyey? Arrinkaa bal isaga maxaad ka odhanaysaa?
Waxa laalay waxaan ka ognaa ma jirto. Ubaxalow, waxaa isugu kaa war dambaysay isagoo la taagay taalada 2017 oo aanu ku sugayno in siduu masaajidka u dhagax dhigi lahaa, oo maayarka la yidhaha Muraad uu noo ballamiyey oo yidhi anagii baraskaas soo raacayna, anagii barasaabka, oo aanu halkii goobtii ku sugaynay. Dabeetana kaambeynkii nagu bilaabmay xilligii la dooran doono Muuse Biixi Cabdi. Waxaa noo xigay uun isagoo media ka hadlaya, hadallo hore nagaga soo duuleen, taa maantana uu caddaystay. Warar badan aanu hoosaan uga helay in meesha hunguri kaga jiro. Marka waxaanu xukuumadda cusub doonaynaa, ma waxqabad baan ka doonaynay? Waa xukuumad la doortay, shacbiyad baa dooratay, ummad baa dooratay. Taariikhda inay ilaaliso iyo inay wax soo kordhisaan doonaynay. Dee taaladii Sheekh Bashiir iyo taariikhdii Sheekh Bashiir inay ka bilowdo in la tirtiro, dee taag umaanaan fadhiin, kana yeeli mayno.
Waayahay sheekh, waxaad caddaysay inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, dan guud oo aad gacanta ku haysaan. Taladeedu ma keligiin bay idinku kooban tahay, mise haddii xukuumaddu idinkala tashato tale waa ka ogoshihiin?
Xukuumaddu dee waxay xukuumadda waxaan uga fadhinaa oo qura. Horta meel ugu karaamo badan ee meesha ugu khayrka badan waa beyd Ilaahay.
Waa run.
Meeshana wuu dayacantay, howlo badan baa ka soo dhacay. Beydkaa Ilaahay cidna kala talageli mayno. Beydkaa Ilaahay ciddii nagu taageeraysa waxaan uga baahannahay oo qura xukuumad noo dhagax dhigta. Waad ogtiina waxaa sameeyey nin aan u dhalay Somaliland oo la odhan jiray Matukade oo Majeerteenaa sameeyey, haddaan afka ku dhufto.
Waa gartay.
Maanta xukuumaddaydii iyo halkii uu halgamayey waa goobtii uu ku qaybiyey habeenkuu ninkii ugu sarreeyey Somaliland kusoo weeraraya gurigaa barasaabka maanta ku jira caawa kasoo hadlayo, gurigu ku jira rasaastii weli way ku taallaa oo Sheekh Bashiir ku dhuftay. Waa goobtii ku qaybiyey Sheekh Bashiir ciidanka, waa goobtii meydkiisa la dhigay, waa goobtii, maxaan ku dhahaayey, raggii odayaal ee waaweyn iyo sheekeeyeen salaadka casirka bacdi uu ku akhrisan jiray Qur-aanka. Goobtani waa goob
cibaado Waa goob cibaado.
qarana. Waa goob cibaado. In dhaanash lagu tunto iyo in dowlad la wartiyo cid kale toona kama ogolin. Cibaadun baan beydkaa ogolahay.
Maasha Allah.
Mulkiyadeeda iyo sharcigeedana ku haysanaa.
Maasha Allah. Waayahay, ugu dambayntii, haddii xukuumaddu soo faragelisay, haddii ka dhigo, maxaa la yidhaha, kuna adkaysato, idinka qorshihiinnu waa maxay oo aad, maxaa la yidhaha, ugu dambayn halkan fariinta aad ka diraysaan ay tahay?
Fariintayadu waxa weeye dhammaan horta taariikhdan cid kama lihin guud ahaan, nafac gaarina nagama soo galo. Awogeyana dalkuu shahiiday isagoo soomansaan kuu sheegay ayuu jihaad ku shahiiday. Hantidiisii waa lala wareegay, ubadkiisii, reerkiisii, wixiisaba waa dabkaa la saaray. Waxaas wuxuu u gelayay dar Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo, maxaan ku dhahay, dalkiisa iyo ciiddiisa. Arrintaa ina lagala wada shaqeeyo aan dhibaato naloo geysan baanu jecel lahay. Waxaanu wadnaana waa bayd Ilaahay, ma wadno hanti aanu leenahay. Maanta ma baloodhaysanayno. Dhowr iyo soddonkaa sane lacagta nagaga baxdayna malaayiin dollar bay gaaraysaa. Waxaanu dadka ka codsanaynaa qura in, maxaan ku dhahay, dowladda iyo shacabba nalagu taageero beydka Ilaahay si uu dhismi lahaa, taariikhdaasina usii jiri lahayd. Xukuumaddu hadda intaa sharciyadda soo dhaafto, dee Dee waanu ismudanaynaa, diyaar baanu nahay.
Waa gartay.
Awood kasta isticmaasho.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Waxaan jecelahay inaad dhammaysay fariintaadiina ay intaa ku eg tahay, soo maaha?
Aad baad umahadsan tahay.
Haye, adigaa mudan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxa uu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo ka hadlayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Fariintiisuna ay ahayd faragelin uu xukuumadda xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu ku eedeynayo faragelin ay xaruntii Sheekh Bashiir oo la doonaya in laga dhiso masaajid Baytullaahi iyo sidoo kale goobo lagu cibaadaysto iyo taallo xusuus reebta oo xusuustii ay lahayd lagu muujiyo in faragelin lagu sameeyey, taana uu xukuumadda fariintu u diray ay tahay in ay faraha kala baxdo masaajidka iyo dhismahaana ay xukuumaddu ka caawiso. Daawadayaal, halka ay gala socoteen waa xarunteennii Ubaxle Media 24. Waa maalin Sabti ah, 29-ka bisha Maaris sanadka 2025, sidoo kalena 29-ka bisha barakaysana Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Idaacaddeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Daawadayaal, meel aad iga daawanaysaanba waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyaha.